الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nafteeda iyo tiinaba waxaan ula dardaarmayaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Maalmahan oo kale sanadkii labaad, 17-kii Ramadaan, waxaa dhacday macrako, halgan aada u culus, ghaswatu Badrin alkubraa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayagoo 300 iyo saxaabadiisa ayay u soo baxeen qaafilad meel maraysa ama safar gaaladu ay leeyihiin oo ardaasha, ayagu ay bilaabeen marka hore dulmiga inay dhexda u galaan. Dagaal isuma diyaarin, inay dadkaa dilaan isuma diyaarin. Waxaa loo sheegay markay soo baxeen in jeyshkii Maka uu Maka ka soo baxay soo socda. Khudbadu ma aha in laga hadlo ghaswada ama duulaankaa siduu ku dhacay iyo maxaa laga faa'iidayaa, waayo fawaa'idu aad bay u badan tahay. Laakiin waxa weeye daqiiqadaha yar aanu heesano in bal xaaladda maanta aan ku sugannahay iyo wakhtigaa nebiga iyo saxaabada inaan isuba bardhigno oo aan xaalkeena aragno meeshuu marayo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh markuu yaqiinsaday in duulaanka hadda la gelayo, raggiina ay soo baxeen oo ay yimaadeen, ay soo socdaan, ayuu wuxuu la tashaday saxaabadii. Ashiiruu calay, warbal ila taliya, warbal warama. Abubakar baa istaagay, war fiican buu sheegay. Cumar baa istaagay, war fiican buu sheegay. Almiqdaad baa istaagay, war fiican buu sheegay. Weliba wuxuu yidhi: wallaahi rasuul allow, kuma odhanayno sida Muuse asxaabtiisa ay ku tiri, idhab anta warabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Kuma odhanayno adigu bax iyo rabbigaada, anagu halkaanaan kugu sugaynaaye orod oo duulaanka keligaa galku odhan mayno sida Muuse asxaabtiisa ay ku dhahday. Laakiin waxaan ku leenahay idhab anta warabbuka faqaatila, adiga ee rabbigaada baxa oo dagaalama, innaa macakumaa muqaatiluun, annagu maciina ayaan nahay, waa idinla dagaalamayna oo garabkiina ayaanu nahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ku celiyey mar labaad, ashiiru calaya, war ila taliya. Saddexda ninoo hadashay waa niman muhaajiriin oo Maka ka yimid. Ragga waxaa loo badan yahay Ansaar baa loo badan yahay, Aws iyo Khasraj baa loo badan yahay oo reer Madiine ah. Ragga meesha ku dhiman doona ayagaa u badan. Sacd ibnu Mucaad baa istaagay, odaygoodii ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, waxaa laga yaabaa inaa annaga noo jeedo, laakiin waxaan ku leeyahay buu yidhi, qofkaa rabta xiriiri, qofkaa rabtana gooy, qofkaa rabtana wax sii, qofkaa rabtana u diid, maalkeena annaga waxaa doontana sii, khud min amwaalina maa tashaa, waxaa doontana naga qaado. Wallaahi waxaan jecel lahay buu yidhi, maalka aad naga qaadato ayaan ka jecelnahay kan anoo daysa annaga. Wallaahi buu yidhi, haddaad badna gelisid oo aanu arkayno inay bad tahay, waa kaa dabagelaynaa yaa rasuul Allah. Nebiga waa farxay, fastanaara wajhuh, wejigiisaa ifay. Waayo qofka qaa'idka ah oo hogaamiyaha ah ragga garbihiisa waa inuu iska hubiyaa inay isku iimaan yihiin, isku meel inay u socdaan, isku mawqif inay yihiin. Nebiga waa farxay. Waxaanu ka qaadanaynaa kow, alistishaara, talada. Labo, in loo bambaxo aakhiro oo dadku ay isdhiibaan oo naftooda iyo carruurtooda iyo maalkoodaba kaba tagaan. Raggaa dhanyaree u badnaayeen, dhanyarada gadaal ma soo fiirin, xaasas bay ka tageen, Carruur bay ka tageen, dad badan bay ka tageen, laakiin Ilaahay dartii iyo rasuulkii ayay wax kasta uga tageen, weliba ku faraxsanayeen. Guushaa timid marka. Guusha maxay ku timid? Ina annasra wuxuu ku yimid quwat liimaan. Marka hore iimaanka culus oo ah qofka inuu aakhiro u noolaado, oo adduunyadan ay tahay daaru mamarin laa daar maqar, adduunyadan ay tahay meel la maro keliya oo safar lagu yahay, meesha loo socdo nolosha dhabtana ay tahay aakhiro. Nasrigaa yimid, Alle subxaana wa tacaala u gargaaray mu'miniinta ayagoo weliba aad u yar. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Ayagoo aad u yar, 300 ah, cadowgooda 1000 ay yihiin, oo waxba haysan, laba faras keliya haysto, ayuu Alle subxaana wa tacaala malaa'ig u soo diray. U fiirso, malaa'igtaa Maka ma ku soo degin. 13 sano ayuu Nebi al slam ka joogay. Malaa'igtaa ma soo degin markii ma kala joogin. Waxay soo degtay fii ghaswati Badr, iimaanka markuu kaamilay, markii ay isdhiibeen saxaabada, qalbigooda uu quwad yeeshay. Annaguna haddii xaaladda aanu gaarno, malaa'igtu way soo degaysaa. Laakiin nasriga iyo gargaarka kuma yimaado duco keliya iyo masaajidka in la soo buuxiyo. Wuxuu ku yimaadaa in la isdiyaariyo. Wa acidduu lahum ma istatactum min quwa. Qofka islaamka inuu kor u qaado diintiisa, uu ku faano, uu dacwada ka shaqeeyo, oo diintaa inay kor ahaato ku dadaalo. Quwa, awoodda nebigu wuxuu ku tilmaamay warankoo la tuuro. Casriga aan joogno waa technologyga in la barto. Waa in la bartaa waxa weeye wax kasta oo dadka muslimiinta kor u qaadi kara. Waa in la bartaa artificial intelligence ka socda hadda. Waa in la bartaa wax kasta oo muslimiinta kor u qaadi kara, awood siin kara, sida saxaabada ay u dadaaleen in loo dadaalo. Quwat liimaan, iimaanka oo xoog leh, iyo altawakul cala Allah, Ilaahay oo la tala saarto, iyo dadaal in la sameeyo oo la muujiyo. Intaa oo iskaashatay ayaa lagu helay nasriga oo Alle subxaana wa tacaala malaa'ig soo dejiyay. Midda saddexaad laga faa'iidaysanayo ghaswada waxa way waqtiga aad buu yaryahay. Laan dheeraa ahay, qabyaalad wax lagu fiiriyo oo kiyaalo qabyaalad la gashto, qofkii wax ku salay reer hebel weeye, waxaan macno lahayn oo safaasi ah oo hoos un ah laga fikiro kuma jirin saxaabada. Ba Ilaahay dartii ayay mar kastaba u taagnaayeen. Muscab ibni Cumayr, wiil yaroo dhalinyaro ah, safiirka ugu horeeyay oo Madiine ahday, oo diintan u baxay isagoo wax kasta haysta oo maal kasta haysta oo barafuunka iyo catarka uu marsado Maka, markuu magaalada sidaa u maro, waddada u maro, dumarka iyo gabdhaha Maka oo dhan iyo ragga ee dhahaan, "War Muscab baa meesha maray, aawe?" Hooyadiisa xoolo leedahay, faamilkiisa xoolo leeyihiin, ayuu intuu ka tegay buu Madiine aaday. Ghaswatu Badr, walaalkiisa Abu Casiis oo laga soo qabtay markii ghaswada ee dhammaatay, oo laga soo qabtay Maka, ayaa la tusay, buu arkay. Markaasuu u dhawaaqay, "Walaalkaygii waa ikan," buu yidhi. Ninkii hayo saxaabigu wuxuu ku yidhi, "Xariga ku adkay," buu yidhi. Hooyo lacag le baa dhashay, hooyadiis waa maamo xoolo badanee xariga si fiican ugu adkay ninkaa. Walaal walaal iyo mar hadday caqiide timaado, uu islaam yimaado, walaal wey waxaa mid ah. Faljihaadu, qofka inuu jihaado, calaaqa ayaa ka dhaxaysa jihaadka iyo soonka. Soonka haddii aan ku jihaadayno nafta inaan la dagaalanno, shaydaanka aan la dagaalanno, shahawaadka aan la dagaalamayno, oo aanu iska reebayno xumaanta, oo gabadha muslimadda ay dadaalayso oo xijaabkeeda ay ilaalinayso oo khadka iyo waxyaabaha kale iska ilaalinayso iyo shirkiyaadka iyo waxoo dhan ba iska ilaalinayso marka Ramadaan lagu jiro, ninka dhallinyaradu iska ilaalinaya wax kastoo xun, wax kastoo waxa weeye dembi ah. Sidoo kale jihaadka waxaa lala jihaadaya acdaa'u lislaam, muslimiintu cadowgooda lala jihaadaya. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay jihaad haddii lasoo qaado, ninka dhallinyarada waaba baqaya iyo odaygaba. War khatiibka maanta maxaa ku dhacay baa la leeyahay, maxaa dhacay, ma argagixisaa la noqday?
Annaga jihaadka inay afduubaan niman aan caqli lahayn oo dhalinyaro ah oo dadka muslimiinta ay qarxiyaan oo gaaladii ay la noolaayeen ay qarxiyaan, laysa min addiin. Meel ay maarata diinta uga qoran tahay ma laha. Laakiin geesinimada iyo islaamka in kor loo qaado iyo dulmiga la iska celiyo, islaamka lagu dadaalo, waa min addiin bay ka mid tahay. Waljihaadu qaa'imun ilaa qiyaami asaaca. Qiyaami asaaca jihaadka waa taagan yahay. Cadowga ma baruur bay gacmaha ku haystaan. Waxaa ka dhacaya maanta Falastiin fii mithli hadihi alayaam, waxa ka dhacaya in dadka waxa weeye la gumaado, carruurta la laayo, dumarka, Maraykan iyo dhammaan ay u aamusaan, waa la isla socdaa. Ka annagu waxa weeye dacfiga maanta aan ku jirno, waxaa laga yaabaa nimanka dhalinyarada qaar inayba suuraysan karinba. War annagu inteen joognaa, group five baa Kambala u imaanaya, sheekhu naga raali ahaw, waxaan hanaga qasin saacadda iimaanka inaad kor u qaaddo, yaa meelaha waxba kusoo qorine. Yani dacfigeena meesha uu taagan yahay wey. Laakiin waxaa la rabaa adigu maxaad u nooshahay? Quwat ddiin, diintaada inaad kor u qaaddo. Muslimiinta walaalaheen haddaadan u danqan weysid, yani qalbigaada waxbaa ka maqan wey. Qofkii danqan waayo walaalkiisa oo la laaynayo, carruurta la laaynayo, dumarka lagu tumanayo fii Masjid Alaqsa, fi lqudus lagu tumanayo, haddii annagu ayna dhaqaajin weyso, macnaa dalika iimaankeenaba jooginba wey. Waxaan u taagannahay maanta waxaan qaban karna ma laha. Caalam alislaami oo dhan baa istaagay, muslimiinta oo dhan baa waxa weeye iska aamusay. Qaadadii muslimiinta qof kastaba calaaquu leeyahay, wuxuu leeyahay waxaa iska haleen reer Falastiin, Ilaahay baa nasrin doona. Nasriga annagana laga sugaya. Walaalayaal, in lala socdo muslimiinta waxaa ka socda adduunka min addiin wey. In diintan loo gargaaro waa min addiin. Inaan muslimiin noqo, masaajidka uu maanta sidaa u buuxo, annagoo Afrika joogno, annagoo Uganda joogno, Soomaali loo badan yahay, inuu sidaan u buuxo, rag baa dhiigooda u huray, maalkooda u huray, wakhtigooda u huray, cilmigooda u huray. Annagu maxaan hurnay? Maxaan ku darsanaynaa diinta? Maxaan ku bixinay? Maxaan u soo jeednaa? Ayna quluubteena aawa? Aan ku dadaalno walaalayaal, mithli hadihi alayaam, maalmahan oo kale aanu xasuusano dikraa Badr, ghaswatu Badr, raggaa ayagoo waxba haysan oo dadaalay, noloshoodoo dhan wax kasta bixiyey. Lidalika nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Xaatib ibn Abi Baltaca, nin reer Badr ahaa marka hore, oo waagii dambe markii loo maxaa waye fatxu Maka ama markii halganka loo aadayay Maka, ayuu waraaq hoos ka diray. Reerkiisii ayaa weli Maka jiray. Wuxuu is yidhi ragga kale reerahooda iyo qabaa'il waaweyn bay ka dhasheen, adigu qabiil yar baa ka dhalatay, dadkaa Maka haddee maqlaan Maxamed baa soo socdo, amay xaaskaada iyo carruurtaada ka bilaabaan. Waraaq yar buu qoray oo gabar buu u dhiibay, timahay gelisay. Waraaqdii baa la soo qabtay, Cali bin Abi Taalib rag kalaa soo qabtay, waa loo keenay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Min Xaatib ibn Abi Baltaca, Xaatib ibn Abi Baltaca ka socotaa. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi, nebi Allow, ninkaa sidaa sameeyo gaalada la shaqaynaya, dacnii adribu cunuqah, iidaa qoorta aan u dheereeya. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Cumar, ma waadan ogeyn ina Allaha iطalaca calaa ahli Badr, Ilaahay inuu eego reer Badr uu ku yidhi waxaa rabta sameeya, waa idiin dambi dhaafeen. War ninkaa saabiquu leeyahay, ninkan reer Badr buu ahaa, xoolihiisuu horay iyo maalkiisa iyo naftiisa maalintii Badr, waxaan uu sameeyey wax kalea u geeyey, iska daa baa la yidhi Cumar. Raggaa noocaas oo kale ahaa inaan ku dayano ayaa mudannahay, oo diinteena aan u shaqayno walaalayaal, oo aanu ka fikirno diinta. Ilaahay subxaana wa tacaala guul ayuuna siinayaa fi dunya iyo fi alaakhira. Siiba 10kan habeenoo soo socdo waa 10 habeenoo barakaysan walaalayaal. Aan ku dadaalno dikriga Alle subxaana wa tacaala iyo qiraa'at alqur'aan. Nebi al slam guntiga dhiisha iskaga dhigi jiray, xaasaskiisa waa ka tegi jiray, waa ictikaafi jiray, waxa uu ku dadaali jiray in habeenkan cibaadada u go'o, isagoo loo dambi dhaafa dembigiisa kii hore iyo kii dambe ayuu istaagi jiray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Salaatuleylka aan ku dadaalno, oo qiraa'at alqur'aan aan ku dadaalno, oo istikfaarta aan ku dadaalno. Caaisha radi allahu canha nebiga ayay weydiisay ducada ugu wanaagsan maxay tahay? Markaas wuxuu yihi, allahuma inaka cafuwun Tuxibu alcafwa facfu canii ku celceli oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay inuu naarta kaa badbaadiyo, Ilaahay inuu jannada ku geeyo, umuurahaadoo dhan Alle subxana wa tacaala kuu yasiro. U dhiiba Alle subxaana wa tacaala. Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullah. Ilaahu sha'nigay o dhan ii waxa weye ii hagaaji oo ii wanaaji. Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Ilaahu nafteeda dahiri oo ma aragtay waxa weeye taqwada Alla subxana wa tacaala igu sug, allow dembiga iga fogoy oo iga madoobay. Waa habeenadan ducada lagu ducaysan lahaa. Ilahay tawfiiqahna waafajiyo.